Ciidamadii ugu badnaa isla markaana leh tababarkii ugu cuslaa oo qalabaysan ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waayihii nololeed ee kooxda Shabaab ee koonfurta Soomaaliya oo soo gabagaboobaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabooyin. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub, balse daawada marka hore muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, aragtidaadana qaybta hoose kumatiga noogu reeb. Aan ku bilaabay ciidamo si gaara u tababaran isla markaana 4 sano ilaa iyo 5 sano tababar ku qaadanayay dalka Eritrea ayaa dib loogu soo celiyey gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi durbadiiba la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliya loo tababara, waxaana lagu tilmaamay tababarkoodu inuu yahay tababar gaar ah oo aysan qabin guud ahaanba ciidamada kale ee Soomaaliya. Waxay ciidamadan sidoo kaleeta ay u qalabaysiin si ka duwan ciidamada kale, iyadoo markaasi ciidamadan ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan furumaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadan ku booqday xarunta ciidamada cirka ayaa waxa uu ciidamadan markaasi ku ugu mahad celiyey wakhtigii iyo muddadii dhabar adeega tababarka usoo qaateen, isagoo markaasi u diray fasax muddo bil ah, kadibna ay dib ugu soo laaban doonaan xerooyinkooda. Ciidamadan waxay ka kooban yihiin ciidamada dhulka, cirka iyo badda, waxaana ay markaasi la filayaa inay ciidamadan wax badan ay ka bedeli doonaan xaaladda ammaan iyo guud ahaanba markaasi dagaalada iyo howlgallada soconaya. Khubarada dhinaca ammaanku waxay sheegayaan in ciidamadan marka loo eego tababarka iyo sidoo kaleeto waddanka lagu soo tababarayba ay wax badan ay ka duwan yihiin ciidamada Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin awooddii ugu badneyd oo ay markaasi Soomaaliya heshay tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Ciidamadan marka ay dib ugu soo laabtaan fasaxa waxay u dhaqaaqi doonaan furmaha dagaalka, iyadoo goobaha ama xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan ay tahay in goobaha loo qorsheeyey ay ka mid yihiin meelaha ay ku badan yihiin Shabaab iyo sidoo kaleeto goobaha ay adag tahay inay galaan ciidamada deegaanka Macaawisley iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo ka duwan tababar ahaan marka loo eego ciidamada kale, isla markaana sanado badan qaadanaya tababar, waxaa la sheegay inay yihiin ciidamadii militari ee ugu adkaay oo ay Soomaaliya yeelanayso wixii ka dambeeyey tan iyo dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday. Taas ayaana markaasi khubarada dhinaca ammaanku waxay sheegayaan inay sabab u noqon doonto inay soo afjaranto ama ay soo gabagabowdo waayihii nololeed ee kooxda Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadda dagaallo culus ayaa ka soconaya gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka kooban yihiin maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana ay ciidamadan markay fasaxa ay soo laabtaan ay door wanaagsan ay ka qaadan doonaan markaasi goobaha markaasi weli ay ka socdaan dagaalada iyo sidoo kaleeto halka ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba ay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan. Ciidamadan oo bilowgoodii tababarka ee waddanka Eritrea doodo kala duwan ay ka dhasheen, islamarkaana xilligii doorashooyinka Soomaaliya ay socdeen, ayaa waxa ay markaasi qayb ka mid ah ay ahaayeen ciidamadii xilligaasi la qaaday, kuwaas oo wax ku dhowaad 4 ilaa iyo 5 sano markaasi tababar ku qaadanayay dalka Eritrea, halka qaarkoodna ay yihiin kuwo dhowaan laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana cutubyo oo ciidamadan ka mid ah horay dalka dib loogu soo celiyey, kuwaasoo door wanaagsan ka qaatay howlgallada iyo dagaalada soconaya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in ciidamo intaas la eg Soomaaliya ee u tababaro waddan ka mid a wadamada Afrika, maadaama ciidamadan tiradooda la sheegay inay tahay ilaa iyo 10,000 oo askari? Sideese u aragtaa ciidamadan awoodooda iyo sidoo kaleeta tababarkooda? Ma kula tahay inay soo gabagabeyn doonaan waayihii Shabaab ee koonfurta Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose kuma tiga noogu reeb.